Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaah isku dardaray, waa u dhexeeyaha ummadda Soomaaliyeed. Maanta qadka iga go'ay, waxaan rabay inaan falaqeeyo barnaamijka qaybta maanta baxday oo sibdi aheyd ee Fahad Yaasiin ee dilka Ikraan Tahliil iyo dhacdooyinka ku xeeran, waxa run ka noqon kara, waxa been ka noqon karo, waa qodobo qodobay doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxay ii maraysay saddex dhacdoo Beledweyn ka dhacday, una eg inay mucaaradku wax dilaan siduu Fahad Yaasiin sheegay. Waa ogtihiin horta wax badan aniga mucaaradka waa ka aragti duunaay iyo jahwareerinta dadka, waxyaalo badanna waan ka dhawaaji jiray. Beledweyne marka wax ka dhacaan, cidda soo weerarto, qaabka wax loo dhigaayo, qaabka kuraasta loo kala jiidanayo. Barnaamijku shucaac waayin, dhib ma lahan, share dhaha, dadka gaarsiiya, anaa idin qodobaynayo. Meel waxay ii maraysay oon ka soo bilaabaa qodobka Yaasiin Ferey. Yaasiin Ferey waxaa jirta dhowr mar in loo tegey oo la yidhi Fahad iyo Farmaajo ay amray, anaana Ikraan dilay dheh, magtana annagaa bixinayno, qabiilay qabiila loo wada hadlaa, laakiin asugu waa diiday. Laga yaabaa maalmaha soo socda in laga dhaadhiciyo yidhaahdo. Taas waa taasaa. Haddii aan ku xijiyo saddex dhacdo Beledweyne ka dhacday, waa idiin qodobaynaa, dadkana waa u sharaxaa. Markaan idiin sharaxo adinkana aqliyaa leedihiin. Mucaarad iyo muxaafad adiga iska dhaaf, laakiin siday wax u dhaceen cashir ka qaado. Sideedaba kaa necabtaa iyo kaa jeceshaa xagga iska dhig, laakiin waxa dhacay, meesha ka dhaceen, qaabkay u dhaceen, cidda samaysay ka cabir qaado. Waxaan ka bilaabaa saddexda dhacdo. Laba waxay aheeday, Ilaahay kuuma diidee, laba qarax. Midna wuxuu ahay taliya booliis. Taliya booliiskan ku hormaraa. Marka taliya booliiska annaga waxaa naloo sheegay Fahad iyo Farmaajo inay dileen askari Haramcadana uu dilay. Taas aniga dadka u aragti doonaa, waan idiin sharaxa. Taliyaha, Allah u naxariista, wuxuu ahaay taliyaha booliiska degmada Beledweyne, ahne taliyaha ammaanka doorashooyinka, ahne ninka looga amar qaadanayo wixii doorasho ah. Waxaa soo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya dikreeto taliya booliis saxiixa madaxweynaha Soomaaliya, nabad iyo nolol naga soo galay oo ka yimid, ayagaana dileena la yidhi. Mogta bointiga in la fahmaa la rabaa. Waxaa loo soo magacaabay inuu doorashadaas qaabilsanaado. Waanad og tihiin mucaaradku waxay rabeen doorashada in Jowhar la geeyo, ayaga ay siday rabaan u maamushaan. Farmaajona wuxuu rabay doorashada inay Beledweyne ka dhacdo oo asigana boobo. Nimankaana waxay rabeen inay Jowhar ku boobaan. Ninkaana taliyana waa usoo magacaabday, Gorgor iyo Haramcadna ol yimid, asigana inuu boobuu rabay. Laba boobaa horta meesha tiilay. Cidda wax dishay boyntigeeda idin fahansiinaa. Marka ninaa ninuu ku kalsoon yahay Villa Soomaaliya ka soo dirtoo doorasho usoo dirsaday, waxaa la yidhi asigiyaa dilay. Sidee suurtagal ku noqon kartaa Farmaajo ninuu soo magacaabay oo saxiixiisa ku yimid oo doorasho asiga Farmaajahu siduu rabo u dhacaysa wakiil uga ah asigaa dilay? Sidee horta ku dhici kartaa? Adinkaan idin weydiiye, adinkaan idin weydiiye. Bal intaa meel fadhiisatid ood qaxwo cabto, ninkan Farmaajaa soo magacaabay, taliyaha booliiska iyo taliyaha amniga doorashooyinku u soo dirsaday inuu wakiil uga ahaado, haddana asigayaa dilay. Horta siday suurtagal ku noqon karto adigoo soo xiganaysid Fahad Yaasiin waraysigiisa inay macquul tahay inay mucaaradku wax dilaan? Horta meel ku qoro. Ninkaas maalinta la dilayo, maalinta ka horreysay, nin garoonka ka soo degay oo waxaa jiray lacag siday oo xildhibaan u sharaxnaay, laakiin olole xildhibaan aanan samaynin, guri suuqa balka ku yaalla degay, halkaas amarka ka soo fuliyey. Ujeeddada laga lahay waxay ahayd dhegay fari inay ka dhacdo beledii baadiye, qoray la qaato, magaalada la qabsado, wax alla wixii Farmaajo keenay iyo wixii doorashahay laga saaro. Guddiga doorashooyinka ee Rooble ay shir jaraa'id qabtaan, ay dhahaan Beledweyne doorasho kama dhici karto, waa meel maleeshiya beeleed ay qabsadeen. Ujeeddada horta taliyaa waa taasi, qabso, waa haddaa adigu aqli leedahay. Waxaa ku soo xigay dil qaraxii ka dhacay Baar Xasan Dhiif maalintii Fahad Yaasiin yimid. Fahad Yaasiin wuxuu ahay nin la eryanayo, meeshuu tigi karaa oo keliya ay tahay Beledweyne, meesha keliyahoo lagu dooro karaa ay tahay Beledweyne. Waxaa naloo sheegay inuu qaraxa isagu ka dambeeyey. Nin meeshuu keligeed tigi karo oo keligeed doorasho ka heli karo oo keligeed ku kalsoon yahay, dadka joogo intuu qarxiya ma isku dilaya? Adinkaa idin weydiiye. Intuu yimaado meeluu doorasho ka rabo oo keligeed Soomaaliya ka tegi karo oo dadka joogaa aysan mudaaharaad kala hor imaanay ongol yihiin, ma qarxinayaa si ay dadka ula diriraan? Ujeeddada laga lahay asigana mucaaradka ka timida waxay aheeday dooni mayna ninkaana qarxiyay in la yidhaahdo, dhegay faray ka dhacdo, lagu kala cararo, doorasho meesha ka dhicin. Haddaad aqli leedahay.
Fahad aanan lagu mudaharaadinoo magaalada nabad ku soo galay, sidee uu ku qarxina dad uu marti u yahay oo ongol asaguna ongol yahay? Haddaad aqli leedahay, taasna ka cabir qaado. Waxaa ku soo xigo qodobka saddexaad oo isla dhacdada Beledweynaha oo ahay qaraxii lagu dilay dadkii tirada badnaay ay ku jirtay Xildhibaan Aamino, oo ku jiray Xildhibaan Xasan Dhuxul. Allah u wada naxariisto intii ku dhaawacantay, inta dhaawacana Allah caafiyo, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa la yidhi askari gorgora Aamine isku qarxiyaa la yidhi. Dowlad doorasho boobayso oo Beledweyne ula timiday doorasho inay kursi ku boobto, sidey bulshada meesha deggan ku qarxini si ay dagaal ugala hor yimaadiin? Inay tuugtuugtay baleedahay. Isla dhacdadaas meel kalean kaa fahansiina. Aamino iyo intii la joogto markaas dhimatay waxaa lagu dilay xerada Lamagalaay ee madaxtooyada gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, oo madaxda Hirshabeelle iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka soo geli doona 25-ka iyo inta musharax ay joogeen iyo ergada caalamiga. Ujeeddo haddaan laga lahayn oo Beledweyne wixii degano ha kacaana ahayn oo mucaarad shaqo ku lahayn, Aamino dhimatay, Allah u naxariistay, intii la socotay Lamagalaay ku dhimatay, maxaa isbitaalka meel ku yaallo bukaan iyo dad jiran loogu talagalay baawur loogu qarxiyey, ayadoo laga leehay dadkan meesha ugu xun ha la gaarsiiyo si ay hubkooda u qaataan oona meeshaan waxba uga dhicin? Isbitaal meel ku yaallo dad jiranoo jiifaan aa la qarxiyey iyo warshad foorno iyo hoteel. Saa ogeedeen, waxaa lagu dilay dad ka badan 70, waxaana lagu dhaawacay 250 qofood. Ujeeddada laga lahay oo Fahad iyo Farmaajoa naloo sheegay ay ka lahaayeen, ayagoo doorasho boobaayo oo Beledweyne ku boobaayo oo dad ay rabaanoo nabadii nolol inay doortaan rabo, maxay ahayd oo sababa isbitaal dad jiran ay jiifaan inay qarxiyaan iyagoo inay kuraas boobaan rabo? Ujeeddada laga lahaayo waxay aheeday oo mucaaradka iyo Rooblihii tiimkiisu ka lahaayeen in la yidhaahdo Baar Xasan Dhiif lagu qarxi, kici diideen, taliyo laga dil, kici diideen, isbitaalka iyo macal kuwa jiran oo kaneecada xataa u jiran ha la dilo, dadkan si ay qoray u qaataan, doorashada aan Jawhar geysanno si aan qofkaan rabno usoo saarano. Intaasoo dhacda ka hor, maalin kasta waxaa la dhihi jiray Beledweyne doorasho kama dhacayso, Farmaajo iyo Fahad ah kuraasta inay boobaan rabo. Marka qofkii aqli leh oo maskaxdiisu shaqayso oo aqliga bilo'aadan kale ha ogaado in saddexdaas dhacdo hooyo iyo aabbo ay dowladdu leedahay. Intaas waxaa dheer, Ikraan Tahliilaan u daba dhigaa. Fahad Yaasiin hal miduu sheegay, hadday run tahay waxaa laga yaabaa inaysan shaqo ku lahayn, inuu asagu uu dilka shaqo ku leeyahay, laakiin dadku sheegay ayna shaqo ku lahayn. Labada dhinac aan u kala gar qaado haya. Midoo Fahad Yaasiin yiri ha laysoo baaro, hadday run tahay dilka asiga Fahadaa shaqo ku leh. Anuu cid uma eexanayo, halkaan uma soo gelinaa u eexdo. Fahad wuxuu yidhi waa midoo annaga nooma shaqaynayn Ikraan, waxay ka mid ahaaday maamul naga horreeyey. Hadday horta taas run tahay, qof aan ayagu u shaqaynaynin oonan ka mid ahayn oona shaqo ku lahayn oo maamulkooda ka mid ahayn oo maamulkii Sanbaloolshe ka mid ahayn, sababay u dilaan maba jirto, ka mid maahanbo siduu asagu sheegay. Hadday run tahay halaysoo baaro, annaga nagamaba mid ahaynuu yidhi. Anuu waxa waa baaraa moogta. Hal midoo kale oo Fahad inuu ku lug leeyahay dhici kartaa jirta, ayadan ha laysoo baaro. Wuxuu yidhi Hirshabeellena maray rabtay inay xildhibaan ka noqoto, marna waxay rabtay inay xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka hesho shaqo. Haddii ay jirto Roobloon ognahay siday isku haayeen nabadii nolol, xafiiskiisa inay shaqo u doonatay ku biirta dhinacaas, waa laga yaabaa nabadii nolol inay dilka Ikraan ay shuqul ku leeyihin. Aniga wixii la sheegaan baaro haya mogta, cidna mucaarad kuma ihi, cidna muxaafad kuma ihi. Haddii marka ay Ikraan Tahliil ra'iisul wasaaraha shaqo u doonatay, ay ku biiri rabtay dhinacan ayadoo ka tirsan xukunka Fahad, ay rabtay inay ku biirto xukunka Rooble, waxaa laga yaabaa inay u dileen tiim Fahad Yaasiin. Waxay ku biiraysaa tiim adinka idinka soo horjeedo. Waa haddii laakiin ay ka mid aheeday xukunka Fahad Yaasiin ee taliskiisa, laakiin aa ku jirta meeshaas iska hubiya. Haddii ay ka mid aheeday taliskii Sanbaloolshe ayna ka mid ahayn taliska Fahad Yaasiin, sabab Fahad Yaasiin iyo tiimkiisu ay u dilaan maba jirtaba. Markaas qof shaqo kuloo ayaga u shaqeeya maaha. Marka Soomaaliya yaan laydin marhabaabin, yaan laydin wareerin, wax kasto iska mataqaanay baandheeya, sidii la raba yaan laydinku dhigin. Waxaa jirto Ina waxa loo sameeyo mar cadowgaada adoo uga hortegaysid, adiga aa fal samaysid si ayaga dusha uga saartid. Xilligii UEC waxaa jiri jirtay oo UEC du samay jireen habeenada qaar in intaa dad lasoo dilo, koofiye ciidamada Soomaaliya leeyihiin lasoo qaado oo koofiyada militariga ah oo meydka laag dhigo, oo subaxii markay dadku soo kacaan la yidhaahdo Siyaad Barre xalay dadow laay, koofiye castii koofiyahoodii ka carareena inta yaallo, Siyaad Barruu ku cad yaha la dhihi jiray. Marka ninka kaa soo horjeeda horta sidaa rabtaa uloo dareeri kartaa, dhiiqaa lugaa u geli kartaa. Waxaa kaloon soo joognay dowladdii hore ee Xasan Sheekh mucaaraday lahayd. Mucaaradkaas oo Xasan Sheekh mucaaradkiisa dowladdiisii hore waxay samayn jireen taliya ciidamada oo Xasan Sheekh ka soo horjeedo oo Xasan la shaqeeya, taliyahayaasha oo Xasan daacadda u ah mucaaradka Xasan Sheekh waxay samayn jireen inay dhahaan gabdho inta lacag la siiyo, ooya ee taliya hebelaa naxoogay dhaha, si Xasan Sheekh iyo taliyaashiisa dusha looga saaro, ay u noqdaan askar gabdhaha kufsato. Marka mucaaradku mar waxaa jirto dowladda oo waddo kasta usoo mari karo, laakiin adinka shacab ahaan waxaa laydinka rabaa wuxuu masaxa ma runa, say u dhaceen, say run ku noqon kartaa, say been ku noqon kartaa inaad dhahdaan. Marka waa idinku dheeray, wax walba iska baara. Fahad Yaasiin run inuuna sheegayn way dhici kartaa, waa nin wax raadsanaya, rag ishayaan. Qolada kalena waa niman raba inay filada tagaan. Marka Soomaalida waxay noqotay hal nin guranutumay dhinacba muufayoobo, midaa ku dilaayo waxaa laleeyahay Fahadaa ku dilay, Fahadaa wax dila waxaa laleeyahay Rooblaa dilay, Rooblaa wax dila waxaa laleeyahay Fahadaa dilay. Marka dhiigga shacabka Soomaaliya wuxuu noqday mid kursi xildhibaan lagu helo, mid kursi madaxweyne lagu helo, mid kursi wasiir lagu helo. Marka bal adinka Fahad la eryanaane yuu idinku shuban, Rooble filada u socdana yuuna idinku shuban. Dhinac walba Soomaalida waa loo dilaayo, laakiin adinka qola siday rabtayna idinka dhaadhicin. Aad iyo aada idin salaama.